Ilaahay baa mahadle nagu soo nabad celiyey dalkayga hooyo oon muddo kooban ka maqnay runtii. Waxaan ku maqnaa muddo ah 22 maalmood dalka Imaaraadka Carabta runtii, oo waddan aynu xidhiidh weyn leenahay. Runtii waxaan la soo kulanay hay'ado kala duwan iyo ganacsato kala duwan oan waddanka uga warramaynay ama ku soo jiidanay siday maalgashi ugu samayn lahaayeen. Runtii waxaan runtii ay socdaalkayga maanta ahaa fursad aada u qiimo badan. Waxay noo ahayd arrin aada iyo aada u weyn inaan maaragtay dad niman magac leh oo sheekhii ugu weynaa, Mufti Almanka ninka la idhaha, oo runtii dhammaan caalamka Islaamka ku xidhan yahay oo 6 milyan oo qof ay ku xidhan yihiin Facebookiisa. Waxaan jaanis u helnay runtii inaan la kulanno in aada u qiimo badan oo taqiya oo mutacalima, oo runtii aan ka soo balan naga soo xitaa magaan uga warranay waddanka nabadiisa, yidhi waan ogahay Somaliland inay tahay waddan islaama oo degan, waana ku casuunay runtii. Wuxuuna diyaar yahay inuu yimaado. Shirkadaha kala duwan la soo kulanay mid walba waxaan ku casuunay inay yimaadaan waddankeena. Waxaa u muuqdaa maanta waddan aad iyo aad loogu soo socdo runtii oo mustaqbal ifaya leh. Waxaa kaloo aad soo xog wareysanay xukuumadda intii aan iska helnay Imaaraadka runtii, oo iyagoo inoo helan runtii, aad inoogu helan, hadday tahay shirkaddii DP World ee hawsha maaragtay ay naga dhexayso ee dekadda maalgelisay, iyo hadday tahay qaybii kale ee xukuumadda intaan kale ka kulmi karnay. Waxay noo muujiyeen runtii weji furnaan iyo inay dalka aad iyo aad u daraynayaan runtii, inay waxa ma halka maanta aan taaganaya meel ka sarreysa inay cilaaqaadkeena gaadhsiiyaan. Marka waxaynu u baahannahay runtii haddaynu rahay ummadda reer Somaliland inaynu gacmaha isku qabsanno ama aynu soo dhaweyno cid kasta wax nala qabanaysa ama dalkan maalgelinaysa.